Wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey gobolada bariga Somaliland ka waday barnaamij bulshada lagu wacyigelinayo dastuurka iyo faa'iidada uu leeyahay shacabka Somaliland ayaa waxay wasaaraddaasi ka bilowday gobolka Saraar. Munaasabad ballaaran oo bulshada gobolka Saraar lagu iftiiminayay dastuurka iyo faa'iidada uu leeyahay ayaa waxaa habeennimadii xalay ka qabsoontay hoteelka Isha Caynaba ee magaalada Caynaba. Waxaana munaasabadaasi goobjoog ahaa wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Somaliland, maamulka gobolka Saraar, kuwa degmada Caynabo, cuqaal, waxgarad iyo haween. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo qaar ka mid ah saraakiisha wasaaraddaasi, waxaanay bulshada u iftiimiyeen muhiimadda uu leeyahay barashada dastuurku dalka. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Waxaa taasi bilowgeedii intuu guntiga dhiisha iskaga dhigay wasiirku muddaba waxa uu ka shaqaynay oo aanu ka shaqaynaynay oo magaranaysa madax noogu ahaa sidii loogu diyaargaroobi lahaa in dadka Somaliland la gaadhsiiyo magaranaysaa dastuurka.
Bixin wuxuun baanu runtii doonaynay inaanu dul marno ujeeddadaanu u soconnay oo gobolkan Saraar iyo gobollada kale Somaliland qaarkood baanu u maraynay inay tahay sidii wasaaraddu waxaweeye ay rool ugu yeelan lahayd gobollada. Waxaa haddaba la tuhunsan yahay inaanay dadkii reer Somaliland ilaa markii dastuurka aftida loo qaaday dadku ansixiyeen inaan waxa weeye la faafinin oo aan waxa weeye la dabagelin oo dadku aanay aqoon fiican aanay runtii u lahayn. Tii baanu maanta wadnaa. Taasaa waxaa haddaba daba socota dadka waxa weeye markay dastuurka bartaan, ay sharciga bartaan, waxay ogaanayaan waxay iyagu xaq u leeyihiin, waxaa kaloo ay ogaanayaan waxa qarankani uu ku leeyahay waajibka.
Sidoo kale waxaa iyaguna dhankooda ka hadlay munaasabadaasi cuqaal, waxgarad, haween iyo xildhibaano, kuwaasi oo dhammaantoodba soo dhoweeyey barnaamijkan wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurku ay ka wado gobolka Saraar.
Dhab ah dastuurku inuu wax qaaliya yahay, ummad walibana ay dee wax ay ku dhaqanto waxa ugu horreeya dastuurka.
Runtii caawa waxaynu barannay wax weyn oo aynaan aqoon, dastuurkii Jamhuuriyadda Somaliland oo in ka badan 30 qodob halkaa laynooga akhriyey. Weligeen intaa in la eegoo laynoo akhriyo iyo meel lagu akhriyo toonna maynaa arag.
Waxaan leeyahay wasiir, macnaha Soomaaligeennaa ka koowaada macnaa buu dastuurku sheegayaa, ka labaad inuu Carabiga yahay, ka saddexaadna inuu Ingiriisida yahay. Farqad ka koowaad waxa qaatay Ingiriisi, ka labaadna waxa qaatay Ingiriisi, ka saddexaad waxa qaatay Ingiriisi. Dadka waxa la yidhaha jin baa galay. Waxaan filayaa inay Ingiriis ina gala.
Waan soo dhoweynaynaa dastuurkan caawa halkan laynoogu qabtay xalfadda. Waxaan aada ugu faraxsanahay dastuurkan halkan caawa laynoogu qabtay ee ay inoogu qabteen wafdida ballaadhan ee gobolka inoogu timi.
Caawa waxay noo tahay farxad weyn bay noo tahay, maadaama oo dastuurkii Jamhuuriyadda Somaliland caawa halkan lagu soo bandhigayo oo lagu hoga tusaalaynayo bal dadku inay fahmaan waxa uu dastuurku yahay.
Gebagabadii waxaa munaasabadaasi ka hadlay barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi iyo wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, waxaanay bulshada gobolka Saraar u iftiimiyeen muhiimadda dastuurka uu leeyahay dalka, iyagoona ugu baaqay inay bartaan dastuurka dalka.
Runtii caawa waxa weeyaan waxay bulshadu ka faa'iidaysatay barashada dastuurka oo in fara badan halkan laydinka faahfaahiyey, taasoo runtii muhiimad aad u aad iyo aad u weyn iyo qiimo badan u leh bulshada. Aad bay muhiim u tahay qofka shakhsigu inuu ogaado waxa xaq loogu leeyahay iyo waxa aan loogu lahayn.
Dastuurku waa waxaa soo maray maraaxiisha kala duwan. Markii aynu la soo noqonnay xornimadeennii, waxa ummaddeenna u muuqatay inay samaysato qaynuun iyo sharci dastuur ay ku hoggaamiso dalka Ay xuquuq ku kala yeelato iyo kala dambayn. Wuxuu soo maray maraaxiil kala duwan oo laga soo sheekeeyey, oo qarameedkii uu ka mid yahay, oo uu ka badnaa 130 qodob, marba uu in ahaa, maruu 156 ahaa, aakhirkiina lagu soo shaandheeyey oo lagu soo gebagebeeyey waxa weeyaan 130 qodob. Annaguna muhiimaddaa uu leeyahay iyo mas-uuliyaddaa nala saaray baa noo muuqatay inay muhiim tahay in shacbiga loo sameeyey dastuurka dastuurku gaadho oo gobol walba aanu gaadhsiino.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Eryal, Caynaba.